Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Muuqaalkan waxaa ka bilownay aargada Daarusalaam. Waxaan u soconaa boos deegaanka dhexdiisa ku yaalo. Hore aa ka tegi kartid haddii aa rabtid inaad soo guurtid oo Soomaaliya aa soo degtid, kira aa ka carareysay, hore aa ilmahaaga ka degsan kartid. Daarusalaam waxay soo dhaweyneysaa ama waa dhul soo dhaweynaya qof walba oo wadanka ku cusub iyo qofka hore u deganaa. Haddaa qurbaha ka imaaday, dad badanoo waxaa aragnay qurbaha ka yimid magaalada hoose inta degeen ku noolaan waaye, danna Daarusalaam soo degay, dhulal aa uga gadnay, dhistay dhulkoodii degeen. Lianna magaalada gudaheeda iyo meeshaan farqi kaleeto ma u dhexeeyo aan ahayn hawo nadiifa, cimilo macaan iyo weliba wax walba oo dabiici ah baa yaala, ukunta, caanaha, qudaarta, wax walba. Ma ahan inaan Daarusalaam xayeysiinayo. Dhul walba oo aan soo bandhigno xayeysiisuma soo bandhigno. Waxaan usoo bandhignaa dadka hadduu anfacayo la wadaaga. Xaqiiqatan waan qandhanahay, hargab baa i hayaa, alxamdulilaah. Haddana waxaasoo dhan igama reebin inaan idiin adeego, anigana aan adeegto. Macnaha inaan idiin soo bandhigo waxa idin anfacaya, anigana aan shaqaysto. Waa dee sida saxda ah, alxamdulilaah. Muuqaalkan marka aargada aan kasoo bilaabay, ma rabo inaad dhahdid dhulka intuu ku yaalaa. Waxaan rabaa inaa si daaragtiya adiga lagula soconin xitaa aa aadi kartid, soo fiirsan kartid. Meel wuxuu ku yaalaa muctarif ah. Wuxuu u dhexeeyaa laba state oo shirkadu ay leedahay oo isteedyo dhisan ah, shirkaduna ay bulsho Soomaaliyeed ka iibsatay, la degan yahay, camiran. Wuxuu ku yaalaa meelaan laamiga aada uga fogeyn. Jihadiisu waa badda xaggeedu u jeedaa oo waa jiho qabow. Waxyaabaha uu kulansaday lagama sheekeyn karo. Laamigan ku soconaa. Hala yaabin dhirta hore aan soo dhaafnay, waqti badan bay beerneed oo way soo baxday. Dhirtan hadda aa arkaysidna haddaa la beeray. Dee ayaantaana roob la-aan maa wadanka ka jirta mise? Yaa salaam, wallaahi roob la-aan ba-aan baa jirta. Dabeesha magaalada ka jirto maskaxdaada ay caqligaaga way diidayaan. Ilaahay roob kheyr qaba hanoo keeno oo aana dhibaateynin, aan ku nicmeysano. Muuqaalkan haddaa si waafiya u daawato, xogtiisana aad si nadiifa u dhageysato, waxaa macquula in aad ka hesho ama uu noqdo booskii aad tamaninaysay, booskii aad rajaynaysay. Waxaan idiin raacinayaa hadda aargadaa kasoo galna soo maha laamiga hadda sida wajahadeena ay u socoto aan u socono magaalada Daarusalaam la dhahaya saana u guureysaa, horey bay u guureysaa. Isteedka Madiine intaan la gaarin baan anagu leexanaynaa, laakiin isteedka Madiine waxaa kasii xageeya isteed kaleeto oo isteedka ugu weyn Daarusalaam ah oo Mumtaas la dhaho. Cafwan, isteedyada hadda la dhisayo ama kuwa hore loo dhisay, isteedka ugu weyn waa midka horteena sii jiro. Annaga marka meeshaa ma gaareyno, laakiin waxaan rabaa keliya un inaan idiin cabiro meelahan hadda aa arkaysaan iyo meeshaa ku bilownay in mustaqbalka meeshani ay aada u camirmayso. Macnaha dhismaha waalida oo la wado iyo Daarusalaam dhismaheeda ugu weynba horey buu naga xigaa, wuuna dhaafay. Annagoo hadda meeshaana ka leexanaynaa. Madiina State waa kaasaa, ma gaarin Madiina State, intaan la gaarin baan leexanaynaa. Halkaanaan ka leexanaynaa. Dabcan Madiina State waxay naga martay dhankeena bidix. Waxaan usoo leexanay laamiga dhinaca qoraxdu ay kasoo baxdo. Laamiga dhinacna waa qorax kasoo bax, dhanna waa qorax u dhac. Dhinaca qorax kasoo bax baan usoo leexanay. Waxaan tegaynaa boosaan ka dheereen xaafadahan ama deegaankan dhexdiisa, masaajid weyn daris la ah, Madiine iyo Mumtaas u dhexeeya, beerta Daarusalaam aa arki kartid, iskuulka Daarusalaam aa arki kartid, lacagtiisuna ay qiimo jaban oo macquul ah oo maanta boos la darisa aadan ku helaynin. Aniga midda aan idin hordhigayo waxay tahay xitaa shaqaysta, xitaa micnaha raadiya booska aa soo bandhigo, boos la darisa oo qiimahan idinkugu sheega ah.
Raadiya abadan. Mid la derisahoo ka qiimo yar hadduu jiro, qofka ugu horeeyo idiin soo dhigayo anaa. Ma is ammaanayo, laakiin waa qaabka u shaqeyno. Guryahan hadda way naga xakeeyaan. Guryahan hadda ma jeedaan, waa naga xakeeyaan. Booskan aawe wuu eleysan yahay, afarta dhinacba wuu ka eleysan yahay. Injineer makaa rabo, inaa cabirtid makaa rabo, inaa calaamaysid makaa rabo, wuuba calaamaysan yahayba. Booska waa booskan eleysan ee aan hadda taaganah. Dabcan ma aragti, soo ma arki kartaan? Waa booskan afarta dhinac ka calaamaysan. Elo waa kan, elihii kale waa kaa. Geedkaas idiin muuqdo waa elihiisa kale, kii afaraadna waa kana. Dabcan kii afaraad waa kaasaa. Wax idinka dhiman ma lahan. Daroonkan ku kiciyey saa u fahantaan. Gaariga wuxuu noo yaalaa booska masaajidka waa kaasaa, Madiina State waa taa, laamigana waa kaa. Si fiican u fiiri laamiga yaa gawaari baa soo marayso, mootooyinaa maraya, laamiga waa u jeedi kartaa. Dabcan faham nadiif ah, muuqaal nadiif ah, sharaxaad dhammaystiran baan rajeynaya inaad muuqaalkan ka heshid oo su-aalo badan oo kaa dhex guuxaya jawaabtooda aad ka hesho. Keliya haddaa u baahan tahay WhatsAppka inta cod noogu soo reebto, anigaa u baahan waa qaadanaya, wakiilkaygaa soo dirsanaya, amaba waaba qaatayba. Dadka dhulka u maalgelino dhowr noocay isugu jiraan. Dadka qaar waxay soo dirsadaan dad eheladooda ah, dhulka usoo arko, lacagtay usoo dhiibtaan, dukumentiga lagu wareejiyo. Dadka qaar waxay yiraahdaan annaga haddaan dhahno dhul hanaloo gado, caqabado badanaa la kulmaynaa. Saa daraadeed ma rabno inaan dad soo dirsano, lacagta idiin soo dirsanayna dhulka noo gada, dukumentigana annagaa qof idiin soo dirsa doono noo keeno. Dadka qaarna waxay yiraahdaan dad dhan magaalada nooma joogaan, wakiil naga noqda oo noo iibiya. Annaga weji kasta oo qofkeena kastamka ah, macaamiilkeena ah u fudud baan uga adeegnaa. Waxaa annaga noo fiican qofku inuu qof soo dirsado eheladiisa ah oo anaga mas-uuliyadda naga qaado. La-anna markay mas-uuliyaddu ku saaran tahay, culeyska ku saaran iyo markaysa mas-uuliyad ku saarnayn isma lahan. Qof walbana dee caqliyadiisa wuu dareemi karaa taa. Ama qofkii dhulalka negative badan laga siiyo ama dhibaatooyin kaleeto sheegto oo in lacaga la weydiinayo, in la dhahayo dhuluu gataa, warkii la boonbooninayo, familka lala dhexmarayo, ay ku adkaanaysa inuu dhulal maalgashto ama hanti uu sameysto. Waan caawina, waan ku qasbana. Almuhim, waxaas aa arkaysaan waa Daarisalaam. Gees gees meeshaa dhisan waa Daarisalaam. Dabcan waxaa aragtaan magaalo dhisan ee qof walba meeshuu dhulku leeyahay uu iska dhisto, iska degay. Masaajidkan Masjid Waalideynaa la dhahaa, darisuu ku leeyahay. Madiina Statena waa kana, booskan waaba kortaaganahay, daroonka booskay kortaagan tahay. Masjidka intaasuu kuu jiraa, guryo way naga xageeyaan oo dabcan isla muuqaalka ku arki doontaan. Madiina State halkaanay naga xigtaa, waa kaa. Guryahan hadda waa naga xageeyaan. Booska waa kan, gaarigaa taagan. Guryahaasi waxaasoo dhan deegaankaas gadaasheena waa uu naga dambeeyaa. Booskan wuxuu ujeedaa koonfur jihadiisa, macnaha badda xaggeedu ujeedaa. Masjidkan darisuu kuleeyahay, iskuulka Daarisalaam. Hadaa rabtana lugaa ku aadi kartaa, haddii kalena basasaa u shaqeeyo iskuulada oo ardayda geegeeyaan. Madarasa hadaa rabtid, masaajidku madarasuu leeyahay, qur-aan, dee wax walba oo aa u baahneed waa kuugu diyaar. Haddii lacag yar aa haysatay, magaalada dhexdeeda dhul ku yaalo oo deegaan ahna aa rabtay, booskaaga waa haysataa. Booskan lacagta lagu rabo waa $28,000. Waa $28,000. Boos la derisoo qiimahaas hadaa heli kartidna noo keen, haddii kalena yuuna ku dhaafin, jaaniskiisa ka faa-iideyso. Halkaas waa beerta Daarisalaam oo geedaha badan ay ka baxayaan. Kan kaleeto waa iskuulka Daarisalaam. Halkaa beeka kaa xigto oo BECO ayada laftirkeeda waa laga raray, isteedaa laga dhisi rabaa oo shirkaddu waxay rabtaa inay ka dhisto isteed aada u weyn oo aada u qurux badan. Booska aad taagannahay laamiga wuxuu ka yahay block afaraad, jihadiisu waa koonfur ujeed. Lacagta lagu rabo waa 28,000.
Wuxuu u dhexeeyaa Madiina State iyo Mumtaaz State, laba state oo waaweyn buu u dhexeeyaa. Wadada uu haystana waa wadada guryaha filooyinka soo hormareyso. Dabcan yaan lagaaga hormarin, ka faa'iideyso. WhatsAppka cod noogu soo reeb, nagala soo hadal. Waa mahadsantihiin.